Qurxin ee tahay, inay wax fiican tahay, isqurxin ay tahay aan ka aaminsanahay, because haddee wax qurux badan ahaa lahayn maba gali lahayn howshan, soo maahan? Kabatalo usaa la fiiriya mugti, anaaba iska bilaabo inay qurxin tahay aba kamid ahaa. Asxaab xataa male wala gool socdaa iska ahay keligeyga halaal markaa isku fiicannahay. Hashan waxaan rajeynaya inaan isku sii fiicnaano. Walaahi abuu qaab oo waxaa ku bilaabay mar walba waxaan jeclahay inaa gabdhaha qurux badneysiiyo mise dhanka gabdhaha inaa mar walbo qurxintooda aan ka shaqeeya aad u jeclahay. Saas darteedana Ilaahay ii rumeeyaan dhihi karaa aan u bilaabay howshaan. Qofka horta hadoona wax aan aqoon u lahaa lahayn uma maleyna, mise xirfad haduu u lahaa lahayn inuu howshaan gali lahay uma maleyn lahayn. Laakiin wax walbana waxaan aaminsanahay inaa xirfad u leeyahay darteeda inaan usuubiyin. Waxaa jirta gabdho oo marmar oo xasaasiya mise cambaar qabaan, cambaarta oo mise maqaarkan ay ka jiran yihiin. Anigana markaas dabadeed ma hayo. Waxaan dhahaa markaas titoor aadka iska soo xalisid, bacdeen ii imo, markaasaan ku xalinaya. Walaahi horta qofba shaqsiin waaye, laakiinse gabdhaha hadda jiraan ma aaminsani, because ma rabaan waxaa natural natural dhan ma rabno. Waxaa rabnaa wax oo maasha Allah whitening lahaa rabnaa oo qurux kaa dhiga skin way ka, laakiinse waxa waaye iska caadi natural la ahaanaysaa. Laakiinse gabdhaha waxay rabaan wax aad u qurux badnaysiinaya. Walaahi horta no, ani keli socdaa iska ahay. Qof oo hadda maanta oo howshaan hayo oo maanta ra'yi aan ka qaadanayo, ra'yina oo igu darsanayo mise ani ra'yi iga qaadanayo ma jiro. Qof oo hadda maanta aan isku xirannahayne ma jirto. So ani waxaan dhihi lahaa kastoo keligee socda caami dadka waxa waa dadka wax oo kareemaadka qasaanne dad caanay u badan yihiin. Walaahi hadda shaqada hadda ugu waxay noqotay oo la qabsan karo waxay iska noqotay hadda si tusaale ahaan ragga hadda badanaa waxay qabtaan mise hadday shaqo waayaan maxay qabtaan? Bajaaja kusoo abuureen. Cunug walba bajaaj aa liskaga gadaa maho. Anakan tiyaa iska noqoni haddii habara wax iska weyso, dukaan yare iska furanaysa, laba kareemaad ilaahba iska arsaaq iska siinayoba. Insha Allah waa rajeynaya. Qof walba hamiyuu leeyahay. La wax hadda ani ii gaar oo Zamzama iskale ku magacaabana, insha Allah waan jecelahay, waana soo socdaa. Hamiyaa le meesha meel kasii weynaa rajeynaya inuu noqdo hamigeyga. Wallahi saaxiibtinimada marba wax waa dhankii loo qaaday u qaadmaysa, laakiin saaxiib hadda jirto saaxiib ma aha, laakiinse waxaan leeyahay hal isku badnaado. Walaahi anino hal gabaraa saaxiib la ahay, hasha gabarna walaahi wax hadda xumaan kamaana arkin. No saaxiib badan ma baleeyo, asxaab xataa maleeyo, walaa gool socdaa iska ahay keligeyga halaal markaa isku fiicannahay. Hashan waxaan rajeynaya inaan isku sii fiicnaano. Inay qurxin ee tahay, inay wax fiican tahay, isqurxin ay tahay aan ka aaminsanahay, because haddee wax qurux badan ahaa lahayn maba gali lahayn howshan, soo maahan? Kabatalo usaa la fiiriya mugti, anaaba iska bilaabo inay qurxin tahay aba kamid ahay. Walaahi waxaan dhihi lahaa gabdhaha oo hadda shaqadeeda oo kale ku jiraan, waxaan dhihi lahaa hore usii socda. Inta rabta inay kusoo biirtan ee wax qabsato ee rabaanne hanii jabinaa dhihi lahaa. Gabar waa tii wax qabsato, qof fulay eena sidiisa waxaa la horumar ma gaaro. Shaqaystaan dhihi lahaa gabar walbo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.